Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhowaada muuqaal aad iyo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa, daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaal run ahaantii aad in badan isweydiisay ama in badan ku fikirtay inaad heshid. Waxaweeye muuqaalkani sidaad statuskaaga WhatsAppka usoo dhigi lahayd muuqaal dheer oo ka dheer 30 second. Waayo, waxaad ogtahay, ma taqaanaa statuska inuu muuqaal aan 30 second wixii ka badan inaanay saarmi karin? Ya markaa 30 second, 1 mirir, 2 mirir, 5 mirir, 3 mirir muuqaal ah, sidee ayaad u dhigi karta statuskaaga? Haddaba maanta taas ayaan ku wadaa. Waxaan ku wadaa application kaa caawinaya taas oo taas kaa cilad saaraya ama kaa xalinaya dhibaatada ka haysata. Haddaba waxaad u baahan tahay applicationka loo yaqaano WhatsAcka. WhatsAcka applicationkaas ayaad u baahan tahay. Play Storekaanaad ka helaysaa, si free ah uga soo downloadgaraysanaysaa, kadib mobilkaaga ayaad kusoo dhiridinaysaa applicationka. Markaad mobilkaa kusoo shubatid, waa soo furanaysaa applicationkii. Yacni halkan horta WhatsAppka aan ku tuso. Haddaan halkan tago, WhatsAppka statuska tago, waad ujeedaa muuqaal. Haddaan soo qabto muuqaal, iga yeeli maayo muuqaal ka badan 30 second wixii ka badan. Muuqaalka waad ujeedaa, intaas ayaa un buqaadaya. Muuqaalkan waxaa ujeeda inuu yahay hal mirid iyo dheeraad, 1 mirir iyo dheeraad inuu yahay. Marka hal mirirka ay dheeraadka sidee u wada saari karnaa? Haddana muuqaalka 30 second ayuu yeelaya, intaa yar uu goobaabinta geliyeen buu yeelayaa. Marka taas ayaan kaa caawinayaa. Haddaan soo furanay applicationka, kan weeye, waa soo furananaa. Marka saan usoo furana applicationka, sidan ayuu kuu soo baxay application. Kadib markaad soo allow soo tiraahdo, soo gashid, sidan ayuu kusoo baxaya. Qaybtan wax kaaga soo baxaya video status, videoyadii weeye status kala soo dhigay dadku soo dhiganaya, adna sii dhigan kartaa, isla maca daalika saasaa u saaran kartaa. Halkana waa audio status, wixii codad lagu soo diray ayaad halkan ka diri kartaa oo cod baad saari kartaa statuska kala soo diray. Recent updates, bot refresh. Marka video statuska saarina sidaan video usoo saarno statuskeena. Sidan markuu inoogu soo baxo muuqaalkii, waa kan hadda ayabaan soo arkinay. Muuqaalkii waa muuqaalkan dheer, wuxuu soconayaa 1 miridh, 1 miridh ayuu soconayaa. Marka halkaa miridh sidee u saari karnaa? Halkaa miridh sidan markuu inoogu soo baxo, halkan ayaanu ka dhiganaa fast ayaan ka dhiganaa. Halkan waxaan ka dhiganaa hadeer halka split, yacni 30kii second waa kaas, 30kii second halkaas ku jooga. Yacni marka waxaad ka dhigi kartaa sidaas ayaad u wata 90 seconds. 90 seconds markaad saartid, waxaa laga yaabaa muuqaalkii inuu sidaas uu ku wada fuuli karo. Halkan sidaas share ayaad dhahaysaa, muuqaalka sidaas u saaraysaa, kadib WhatsApp ayaad sii dhahaysaa. WhatsApp markaad sii dhahdid, WhatsAppkii automatic kugu soo furaya. Sidan markuu kugu soo furo WhatsAppkii, statuska ayaad kasii dooranaysaa. Kadib markaad kasii dooratid, waad ujeedaa muuqaalka gebi ahaanba waa fuulaya, gebi ahaanba muuqaalka waa fuulaya. Halkan waxaad ka baabiinaysaa WhatsAppka magaca applicationka ayuu gelinayaa. Marka waxaad doonaysid baad gelinaysaa, sidaa ayaad u saaraysaa. Isagaa automatic ahaan ayuu saarayaa. Kadib maca daalika wuu qaybinayaa, 30 second 30 second ayuu qaybinayaa. Haddaan soo galno deer WhatsAppkeenii oo ka fiirino muuqaalkii dhammaan, muuqaalkii waad ujeedaa dhammaan inuu soo dhigay. Muuqaalkii uu dhan yahay, gebi ahaanba uu dhan yahay. Markaan uma dooni muuqaalka in la arko, waa ka delete garanayaa. Saas saa yar hawsha yar ayaad u saaran kartaa. Ka faa'iideyso ayaan ku leeyahay applicationkan. Aad iyo aad baa u mahadsan.